Inuu Muuse fogeeyey oo uu sababay arrintaa dhacday kugula qaatayba, laakiin xalku muxuu noqonayaa? Sida uu Baabullaahi sheegay, maynu dagaalanaa oo nimankaa intaynu dili karnaynu dilaa, mise waxaynu samaynaa inaynu Muusena meesha ka dejinno, cid kale oo ku habboonna raadino, nidaam iyo nabadgelyana ku raadino? Qodobka meesha yaalla waa qodobkaase. Cadowgan gudaha iyo waxaad kusoo gariraysaa meesha ma yaalaani. Inaad nin weyn baa tahay, hadalku yaanu ku hoos marin, please. Doodahaaguna waxaan ogaa iyagoo ku dhammaaday anigoo meel iska saaran intaad ii timaado igule dirays baad ururinaysay. Ayaan dhaweed waxaa lai sheegay inaad qaadhaan ururinaysay, iyadoo xaaladdu halkaa kula maraysa oo aad fajidii iyo nidaamkii iyo wixii sidii fajida loo dhigi lahaana raadinayso, waddadeediina aadan hayn, ayaan gabay xoogow ku ogaaday. Nin weyn oo odayaan se kugu ogaa oo aan aniguna ixtiraamo saa adigu hadalkaaga u sheegtay, adiguna aad aniga ixtiraamto. Laakiin dee ma garanayo, kolley waxbaa khaldan baan u malaynayaa oo waxbaa kugu dhacaye. Dee ma caloosh xanuunkii iyo xanuunadii shubankii dadka ku dhici jiray iyo biyo wixii malaariyada la odhan jiray baa kugu dhacay, ma cudur kalaa jira, garan maayo. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Dooduna anigu waxaan jeclaan lahaa oo qurux badnaan lahayd dee waxaynu wax ka faa'iidno, oo haddii la ka dhigayo nimankaa Harti iyo innaga inoo dhaxaysa inaynu ka doodno, haddii aanay ahayn oo aynu inagu isku soo noqonayno inaynu ku kala tagno meesha inoo qurux badan. Waa ka baxa.
Si wacan baad u hadashay. Intaad anigiina i gashay, reerkan ka soo jeedana aad gashay, Dhulbahantana aad gashay, ayaad leedahay waxa weye innaga waxaynu waxa weye meel. Anigu haddaba kuu jawaabi maayo, hal qodob baanan kuugu jawaabayno. De inaad horta shaambad xun baaba lagu dhejiyey. Waxaa la yidhi Dhaga Libaax ma joogin, ma odhanayo, waan maqlayay hooyadiibu caayay. Kelmadaasuna waa kelmad aad iyo aad u culus. War ninkaa Dhulbahantay halkaa inala joogaan abtiga wahay iyo Xaaji Xaraabaa wada hadlaya. Haddaad ku aamini weyday, war adigana ha kuu jawaabay. Dhulbahantaad gashay, aniga waxba igamaad sheegino. Guul baad leeyahay 94-kii aad ka joogtay baad adigu tiriyo, waana runtaa oo guul baan ka joogay. Ninka raggina de guushiisa waa ku faaraa. Marka sirdoonka siisayda kuu jawaabi maayaan ugu labada ka cudur daadaartay.
Okay, horta
Laba dilaad noqotay, laba dilaad noqotay.
Intii, okay, intii aan odhan lahaa horta suldaankii baa yidhi Baabullah, laba mid bay idiin taallaa: in aad dagaalantaan. Meeshan calaacal iyo hadal waa soo dhammaaday, hadal iyo calaacal waa soo dhammaaday. Wuxuu ku soo dhammaaday laba arrimood: in aad dagaalantaan oo awoodda aad tan iyo maalintii sheeganayseen, maalintii 27aad baynu galla. Ciidanka qaranko waa sidaa idinka u dhigteen hadalka. Maalintii 27aad ayaad magaaladii fooda soo gelin laadihiin. Laba mid baa idiin habboon: in aad dagaalantaan iyo inaad idinkoo nabad qaba dhulkiinni ku noqotaan. Xaajigu wuxuu yidhi ciidanku bartoodaasay fadhinayaan, bar ay fadhinayaan ma jirtee. Rabadaan isla gaari mayno. Oog kama sokaynaysid, oog kama sokaynaysid, waanad baxasaa. Taas waa mid meel idiin taalla. Laakiin sidii suldaanku yidhi, laba arrimood: inaad dagaalantaan, waxaan calaacal iyo tolba dad baynu nahay, deegaan baa naga dhexeeya, xuduud baa naga dhexeeya, baba waxaasoo dhan iska ilaawa. Calankaasaad wadataa, saddexda midab aad adigu tolatay, aniguna kayganaan wataa, dhulkaana anaa iska leh. Wixii aad shalay adigoo jabhada aad diidoo dowladdii qaaradda Afrika ugu xoogga weyneed aad u babac dhigtayna, maanta adigoo qabiila iyo anigoo qabiila, wallaahi baadan ii dowladayne. Dhulkaana anaa iska leh. Dhul Dhulbahanta leeyahayna hal taaka wallaahi baan calan Somalilandna laga taagin. Riyaad ku jirtaa, ciidanku halkanu fadhinayaa, kanu fadhinayaa. Sida suldaankii kuu sheegay, annagu waa fogaane. Muusena abaal baabaanu u haynaayo, waxaan u bixinay Dhulbahanta mideeye, markaan ka soo tagnayna Harti mideeye, markaan ka soo tagnayna Daarood mideeye. Muuse annagu abaal baabaanu haynaa, waaba kala tafaraaruqsanayna, waa isku kaaya keena. Dhulbahante oo midoobo maanta xabad sitana, wallaahi baadan xero ciidanoo Gooja Caddana u fadhinaynin, meel kalena aadan joogaynine. Ninka Habar Jeclow, ninka Habar Jeclow, adaan kula hadlayaa. Ninka Jibriil Abokor berri buu noqonayaa oo wuxuu tegayaa galbeedkiisii iyo meeshiisii. Ninka Habar Awal, hooy, war dantiina garta. Hadday colaadani sii socoto, wallaahi baan geelaagu nabad u daaqayn oo miyigaaga nabad loo joogin. Annaga iyo idinku waa isnaqaanaa xaqiiqada dhabtaa. Suldaankiina hadalkii waa kuu dhameeyey. Laba mid bay kuu taagan tahay saaka. Laba mid idhagayso, laba mid bay kuu taagan tahay, idhagayso, hadalkaa waa ku siinaya. Laba mid bay saaka kuu taagan tahay: inaad tiraahid xoog baan wax ku qabsanaya oo ciidankii qaranka halkan jooga.
Iyo inaad iska baxdid oo waabaad baxday 27 beri baad food. Aawa qarankaad sheeganaysa? Aawa baawarkaad sheeganaysa? Nin Ilaahay dulleeyey oo Ilaahay nasakhay baad ahaydeen. Niyow, maalin baa hadal idiin bannaanaa. Waalidiinna waa maalintii aad lahaydeen ciidanka garaadada soo dhoweynaya, baabuurta annagaa siinay, taarikada waa taarikadayadii, ciidanku waa ciidankayagii. Waalida ugu weyneyd aad ku hadasheen maalintaasay ahayd. Alla, maxaa waali badan ku hadasheen oo aad tirahdeen ciidanka annagaa leh. Calanka yaa lahaa? Calanka yaa lahaa? Ciidanka soo dhoweynaya garaadada annaga ahayd. War siyaasaddii arrimaha dibaddana waa laydinku fashiliyey. Nin Cabdirasaaq Khaliif la yihahdaa idinku tuntay, idinkiibaa afkiina isku toogtay. Garaadadii aad shalay lahaydeen waa argagixisaad maanta leedihin aan la fadhiisan. Guddoomiyihiinni baarlamaanka ayaa leedihin waa argagixiso. Afkiinni iyo dhegihiinni ismaqli maayaan. Hadalka waa ka baxayaa. Waxaan kugu soo gebagabeeyey hadalkaas suldaanku yidhi: laba mid bay kuu taagan tahay. Ciidanka qarankaad sheegaysa soo fasax oo meesha qabso, aan ahayn taadar gaclay iska yaac. Warkana waa ka baxa.
Kiloba soo dhigta. Waraa sirdoon kulahaa sirdoon. Ah, Cabdixakiin soo dhigta. Okay, waa lay maqlaa, waa malanaya. Wareedhe dee.
Ha.
Waa lagu
Ha, xaaji.
Xaaji Foostoy, aad baa lagu maqlayaaye. Waana sideediina boqolow bal soo follow gare akoonkaygan soo gareeya bal Xaaji Foostoy waa lagu
Thank you, waa mahadsanta saaxiib. Adiga Farxaan Baaruud ba meesha inaad ka degtaan waan jeclaan lahaa, waayo dee rag kalaa saaran oo aan la kaftamaynaa, idinku ma iyagaas moodeen. Okay, kor uga baxtaas waa tii ilmaatirnimada. Warada sidaad ka war haysan walaalayaal, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taatika cusub buu ciyaaray. Wuxuu ogaaday Somaliland oo dhulbahanta aan u dhammaystirnay inaana ictiraaf helayn. Bal hadda halkaa u fiiriso. Sidaa darteed wuxuu yidhi warba nimanka dhulbahante ee xaggana lugta kula jira, xaggana lugta kula jira, bal niyo awooddooda aad tustidee, gebigoodaba gobolkan Sool isugu wadaya, gebigoodiba, macal oodahooda, macal garaadadooda, macal beebiyadooda, macal kaariyaashooda, macal wax alaala wax haystaan oo dhan, bal soo gala magaalada Lascaanood buu yidhi gebigiinuba. Maxad Cambaashaa yidhi war kuwan cawaan oo waa kuwen kuwa kala dhex jirno, annagaa kala celi jirno, 90 kabaa dadka iska heli jirano. Markii ugu dambeysay Muuse Ceelbiyood bay 200 oo nin iskaga dilaynay. Kuwan anaa garanaya, waa tolkaya, inta isku baabi'i lahaayeen madinaga deysi. Muuse wuxuu ku yidhi maskax kaa weyn baa meesha maraysay, Mahad Cambaashow, ka bax Laascaanood, ciidamada ka saar, halkiin dhinaceeda iska fadhiiso, iyaguna shirkaa ku qabsadaan. Okay, soo dhowaadaa layidhi. Kantaroolka ay ka soo galeen, maxay tahay, Tukaraq way soo mareen, magaaladay soo galeen, ciidamada jusbaa way arkayeen, juuq looma odhan, soo socda layidhi. Ilaa kantaroolkay soo mariyeen ciidamaa fadhiye. Kantaroolkan Tukaraaq cidla ma ahayn dee, ciidamaa fadhiyey. Afarta waday Laascaanood looga soo galaba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland badda xuduudaheeda sugay soo fadhiye. Walaalayaal, meel cidlaa iskamay soo gelin. Nimankan fasax dowladdu fasaxday iyo jambal ay dowladdu ka wadatay unbay meesha ku yimaadeen. Dad baa waxay dhahaan dhulbahanta 10kii sano marbay waashalo markay waala jireen. Ma aha 10kan sano markay waala jireen, ma aha, waa markii iyaga la waalayey ee la tusayey bal waxay yihiin iyo awooddooda. Eeg, Cali Khaliif Kale, Ilaahay u naxariistee, ayaa waxaan ka hayaa, qofka dhintana been lagama sheego, wuxuu yidhi sagaal nin oo garaada ayaa waxay joogaan buu yidhi magaalada Garowe. Wuxuu dhaar ku maray in nin walba ku qaato $2,000 bartiisa. Kuwii baa loo yeedhay, waxay lacagta halkaas kaga qaadaysaan makeefiyada ku jirtaan looma baahna, kaalaya dadkiina wax u qabta. Dalkan waa la ictiraafayaa, dalkan waa in loo dhinaadaa, loo dhammaadaa, waa inaad Puntland ka soo baxdaan. Dhammaan dhulbahante meel walba ay joogaan waa laskaga yeedha. Iminka odhan maayaan berito Somaliland waa loo kala maqnaa, iyo qayb naga midaa maqnayd, iyo qayb baa Itoobiya ku jirtay, iyo qayb baa Soomaaliya ku maqnayd, iyo qayb baa Puntland ku maqnayd, midna la odhan maayo, waa loo dhamaa. Maanta waa loo dhan yahay. Maanta haddaba maxaa lagaa rabaa? Maanta waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid itaalkaaga iyo inaad ogaatid halkay dantaadu ku jirto. Waxaan waa dowlad, waxaan waa dowlad, waxaan ku 32 jirsatay oo waxaan ku laba jeer qaangaadhay. Ciyaar ciyaar maaha camu, ciyaar ciyaar hamoodin. Waa lagugu talagalay in magaalada Lascaanood lagu soo geliyo, waa lagugu talagalay in aad beritaada oo dhan looma dhanmayn. Beri Somaliland markay miiska ictiraafka caalamka odhan se dal laba jeer la ictiraafa ma jire.
War annagu dalkayga Somaliland maanta aanu wada dhannahay, la odhan maayo Dhulbahanta naga maqna. Dhulbahanta dhammaan Laascaanood bay wada joogaan walaal. Ma cid baa ka maqan? Kii ugu yaraa iyo kii ugu weynaa ma cid baa ka maqan? Ma cid kama maqna, waa loo wada dhan yahay. Adeeg, tan waa mid lagugu talagalay, waa maskax kaa weyn. Muusan ka badina maaha, Muuse isagaa idinka badiyey sida xaqiiqda walaalayaal. Hadda garaadadiina walaalayaal waxaa loo diray inamo yaro Etoobiyana loo diray. Etoobiyaankaad arkaysaan laftigooda Somaliland baa u tiraysa walaal. Nabadda Etoobiya Somaliland bay ku dhisantahay walaalayaal, saad ogtihiin. Ciyaar maaha walaalayaal. Inamadii Itoobiyaanka waxaa la u yeer garaadada Addis Ababa, garaadada loogu yeer waa arki doontaan walaalayaal. Garaadada laftigeeda saxarxarifare maaragtay Addis Ababay imanayaan walaalayaal. Sida xaqiiqdaana halkii Cabdi Iley maray bay marayaan haddii ay ka shaqayn waayaan danaha Somaliland iyo danaha dadkooda. Isla maanta waxaan ognahay walaalayaal in ay Dhulbahantiyo Puntland oo Majeerteena ay laftigoodu ay xagga siyaasadda isku fahmi waayeen. Sidaan wararka ku hayno, nimankii Majeerteen waxay yidhaaheen: "War waxaan isku ognay inaynu Somaliland dalka ka wada saarno, idinkuna waxaa la soo fadhidaan maamul baan samaysanaynaa." Adeeg, Majeerteen waxay isku wadaan.
Waaryaadheen, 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 miyaanu waalanahay iminka markaan waxaan dhegaysanayno? Waar waanu ku salaamnay Xaaji Xaraaba, ile dad waalan ma nihine. Ma dad waalan baad u sheekeynaysaa? Waar waa ku salaamay, waxaaga wado.
Aye, iska jawaabay.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, walaa tag.
Iska daga daba la cay baa rabtaa inuu cidna macayne. Deg deg ay wuxuu rabaa in la yidhaahdo Dhulbahantan laynay. Waan No.
Ninkaas uu degay. Waa
1991kii Cabdixakiinow.
Ninkaas uu degay.
1991kii Cabdixakiinow.
Waxaa ka daba odhanaya.
Bal hadda yarkaada walaalayaal, itaalkaan ku tusaya nin ogaadeena la weydiiyey, waxaa la yidhi 1991kii Somaliland.
Waryaare, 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 nabadgelyo, nabadgelyo. Doctor Xabeeb nin meeshiisi kasoo fakada meesha soo galay, nabadgelyo.
Yarasug, yarasug, maya Cabdixakiinow, 1991kii baa lagu weydiiyey. Yarasug Cabdixakiinow, waa baadaaga u
Dee xaraabe waa lagaa yaacay, waxaagu dood maaha. Xaraabe waxaan ma kaa afgaroocnima mise waa kaa dhab?
Sidii nin waa kala sheekeynaysa xataa hadallada qodobo inaad
Xaraaboy. Amarikaadi shir wacoon erika Ilaahay baa ku xaraaboy, xaraaboy, Ilaahay baa kugu dhaariye, waxaan ma kaa dood
Ku tagina de ninka kulligii.
Dee haye walaal, manaale ninka waxaan ma ka doodba mise waa ka dhabtee?
Aniga ba iska daa. 1991kii baa lagu weydiinayaa Somaliland xagee ka timi. Hadda eeg, Dhulbahante waa loo tegey, Laascaanood baa loogu tegey. Waxaa lagu yidhi: "Waryaaraheen, soo gala, kaalaya magaalada Burco, Warsangeli oo idinkuna kaalaya." Waa la isku yimi, waxbaa la wada dhistay. Maanta ninka xeerkii isku dayay inuu jebiyo walaa xeerkaa ku qabaya sharcigii 1994kii in reer ka degay qabtay ayaa adoo Dhulbahantana ku qabanaya. Inamada yararee Daarooda ee soo galay xuduudda Somalilandna shalay markay wasiirada Somaliland kalfadhigii ka yeesheen waxay go'aan ku gaadheen.
Manaale ninkani qolkuu kaa dumiye. War xaraabe, walahi meesha waa lagaaga dareeray. Inaadeer xaraaboy, inaad Ilaahay baa kugu dhaariye.
Ninkaa
Waa baliikaada buu hodlow, bal buu hodlow, buu hodlow.
Waa nin iska qaylinaye.
Baliikaadi De baliikaaday xaraabaya, horta qolku waa lagaaga dareeray, ummaddu way kaa degtay. Qaranka horta ma difaaci kartid adigu, ma fahantay? Dib qarankaa difaacistiisa iyo waxaa ka fogow. Waxaan makaa afgaroocnima makaa waa gabaxooga mudgal makaa waa Daabtaay mudka gal baa ku dhariye mudka gal.
Inaa abti.
Waxaan makaa afgaroocnima, makaa waaliba, makaa xaqiiqba? Laba su-aalood.
Adigu Dhulbahante inaan caayunba doonaysay tiina.
Waar adigu cid cayba kuma odhane, waana dhegeyso.
Adkaysan weydeen asxaabta mucaaradka ay maxaa qaldan?
Bal
May laba su-aalood baa meesha horta baliikaadii eeg. Baabulaahi su-aal buu meesha keenay, laba su-aalood baa taallay: war dagaalka ma galaayo, Dhulbaato xoog ma ku soo qaqabanaa mise meeshooda iga soo baxdaa? Su-aasha simbal bay ahayd. Waxay Maraykankaana ictiraafaya iyo Israa'iil baa soo socota iyo ayeyday baa xanuunsanaysa iyo waxaas meesha may oolin. Waa simple question: meesha Dhulbahanto xoog ma ku soo qaqabanaa mise dee dhulka iyagaalo Ilaahay ku abuuray waynuga nimaadnaa? Su-aasha intaasun bay ahayd uun. Su-aashaa ka jawaab. Waxaan kale iyo ictiraafkan iyo waxaan laguma weydiin in arrintaasay su-aashu ahayd.
Eeg, Dhulbahante adigu inaan caayaad doonaysaa waa ku ogay, adigu waxbaad kala fogeysaa moogti. Anigu ma caayinayo, laakiin waxaan u sheegayaa Dhulbahante siyaasadda lala ciyaaro keliya, Muuse Bixi la ciyaaro keliyaan kuu sheegaya. Tiibada waad kaysa laaday. Muuse isagaa ugu talagalay in Dhulbahanta Laascaanood isku wada yimaadaan. Taa miyaad isla diidnay? Haddii aanu qarankan odhan lahaa ma soo gelaysaan Dhulbahanta, dee may soo galeen Laascaanood. Maxaa kugu dhacay? Dowlad baa gacanta ku haystay.
Muuse waaye Ma ina Cabdidameer baa Muuse ku socbal waaye.
Waa lagu talagalay. Walaal, ilaahay ha ku caafiyo walaalo.
Ilaahay ku caafiyo, adoo xanuun baad qabta walaal.
Inaadeer horta may, anigu hal kelmad baan leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, caadi ma lay maqlaya horta? Manaalay, ma lay maqlaya, suldaamad?
Ha, si fiican.
Maanta waa maalinka igu qosolka badnayd. Eeg, qofku been waa sheegi karaa. Marmar baa jirta waxa been lagu yara macaaneeyo, wax dhici karaa, laakiin been nooceedii oo qalalan liq baan isiri, waxaa dhuunta ii istaagtay, waa liqi kari waaye. Haddaan idhaa 2 litir oo biyo, 2 litir oo biyaa baa qabsaday, labadii litir baa macal socodsiin kari waayey. Taiwan baa ictiraafaysa. Taiwan mayadaa ictiraaf haysataba? Iyadii baan ictiraaf haysane. Waniyo xaaji xaraam, wallaahi waa fari, waa iga qosli. Dabeetna waxaan isiri intii waxa weye dadka kow kama tuguna waa faar miidhan intay soo qori lahaayeen, waa ninka waanu garanay, ninkan waa nin waala xaaji xaraabe, dadkiina la saarana u sheekeynayaana ma dad waala baa intii lagu odhan lahaa oo kabaradaas kugu dhici lahay.
Ummaddu Ummaddu malaa inay Isaaq oo dhani waalayiin ba u haysataa dee, waar ma waalin.
Hello, hello.
Manaaley, manaaley.
Waar ma
Raali baan ka ahay. Inamadan waa inamo yaroo ilmaadaradaya oo waa mucaarad, markaa raali baan ka ahay. Anigu laftigay xisbiga mucaaradka baan ku jiraa, laakiin dalkayga waan difaacayaa, xaqiiqdiisana waan ka sheekeynaya.
Sax. Soo noqday sirdoon.
War horta ani haddaba wax ma idiin sheegay? Haddaba hablaha qurux
Waan soo qabanaya Cabdixakiim baa saaran.
Cabdixakiim waa ku soo noqday, markaa soo noqday abuu online abtii waran.
Alla waan dejiyey soo hore marka.
Maxaa markaa day xaaji xaraabaan muxuu meesha ka qabanaya? Waxaan hablahaas hablaha qurux.
War xaaji.
Maxaa tiri, Cabdixakiim? Waxaad ka qoslaysa?
Uu idinka badiyo mugaashideeda.
Alla Soo noqoyda baa ku dhaca caawa qoslay.
Wallaahi waa furay. Taiwan buu wayna ictiraafaysa Taiwan mayada ictiraaf iyadii.
Oo Taiwan horta Taiwan ma la ictiraafay? Ictiraafkeeda raadinaysa.
Xagaa laga ictiraafay China?
Kamaradu fadhiyaa xaaji xaraam.
Oo ma lay maqlaa?
Waa ninka xisbigaana ka war mucaaradka sidaana u hadlaya, dalkiisa ilaashanaya weeye. Eeg, isaaqnimadii kamaan tegin, dowladnimadii iyo qarannimadii kamaan tegin, qarankayga ma iibsan, laakiin adigu calaqaataato qarankaaga waad iibinaysaa adoo xisbiga mucaaradka ah iyadoo dhan cod ka doonaysaa.
War anigu wax ma kuu sheegaa? Anigu siyaasad iyo waxa halkaasaan dhigay. Anigu adeer af Garxaj, am Garxaj baan baroor ku ahay. Sheekh reer Sheekh Saxaaqna cidda u talisa waa annaga u talina, ma garatay? Inaadeer qof kasta afkiisa ku hadaasid Ilaahay baana bahashan haybadda suldaankayga baa soo fulay Baabulaahi, meeshuu wax dhigay Ilaahay ummadiisa waa u riyaaqday. Hadeeg waxa la hadal kale la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryo og. Ashiraan meel buu Ilaahay wax dhigay. Baashan waxa weeye imika meel
Suldaankii Baabula baa hadlay, Liiba Samatalis baa hadlay, inamadii reer Burco joogay bay kiciyeen, dalkii bay khalkhalgeliyeen. Cid walba wayna ogtihiin, cid walba waynay taqaanaa. Cid maanta laba jirka Burco baalashadaha ayaa og ragga dalka khalkhalka ku haya inaad adigu kow ka tahay, Baabula laba ka mid yahay, Liibaan Samatalis saddex ka mid yahay.
Waay, maxaa sababay, Xaaji Xaraabow? Maxaa sababay?
War horta
In adeerow, horta rag tolayna, ragga tolkaana inay kala xanaaqaan ma wanaagsana, inay si nadiifa u wada kaftamaan oo u wada hadlaan oo xaqiiqda meesha taale ay ka hadlaan ma wanaagsan. Adiga miyay kaa dhaadhacaysa maanta qarankii awooddaa lahaa ayaa Laascaanood iyadoo aan dan ka lahayn iskaga baxay? Miyay kaa dhaadhacaysaa?
Haa, waxay iga dhaadhacaysaan kuu sheegaya. Inaad anaa kuu sheegay, waxay iga dhaadhacaysaan kuu sheegaya, Xaaji Xaraabow. Si wacan may maqlaysaa?
Lagu maqlaa, iska wado.
Kitaabka Qur-aanka ee Kariimka waxaa ku jirta qisatu Nebi Yuusuf, Nebi Luud, Nebi Saalax, Nebi Sulaymaan. Maxaa faa'iido ku jira? Ma isweydiisay? Waa cibro qaadasho inaad ogaato in nebiyadii qaar kaa dhibaato badan oo dhibka yara aad sheeganayso wax ka weyn ay ku dhaceen, ay ku samreen. Cibro qaadasho weeye, waa duruus weeye. Miyaanad ku quus qaadan 94-kii markii Somaliland oo dhan ay Garxajis isugu tageen ee aad ibaabiin kari weyday? Ila waxaad doonaysa hadafkaagu ah Garxajis ha la mariyo ayuu ahaa, soo maa? Miyay kuu suuro gashay? May, waa aniga nool, waa tan Manaal nool, Gafarxaan waa ka nool.
Baabullaahi waa nool yahay. Haddaba eeg, maanu kugu dhaaranaa? Maskaxdaada dib baan u celin. Iikaadi, maskaxdaada dib baan
Walaalkii 94 dagaalkii.
De walaal ayaa ku dhameeyo.
Kii ay dheer madilooda.
De walaal ayaa ku dhameeyay, isigu anigana ku wadee.
Kii ay dheedha soodiga ka nool.
Inaadeer, waa anigana soo waday, sug. Maskaxdaada dib baan u celinayaa. 1988 dowladdii Soomaaliya soo duushay, waxay tidhi Somaliland waxa ku nool oo dhan iyo reer Sheekh Isxaaq aan marino. Miyay suuro gashay? Waa inaga nool ee xayga ah. Maanta ninka idhaa Dhulbahantaan marinayaa, inaadan ma suuro gelayso. Wallaahi inaanu caqli ahayn, inaanu kaa caqli ku jirin ayaan kitaabka Qur-aanka ee kariimkaa ku dhaaranaya. Caqli kuma jiro. War cid la mariyaa ma jirto, cid la mariyo oo maanta dunida joogtaa ma jirto. Ninka ku talinaya xabad iyo dagaal iyo cid baan qabsanayaana caqli ku jiraa ma jiro. War haddii aynu qaladka iska qabanno, maceeba? Haddaad qaldanta waxaad leedahay tol baynu nahay oo ilmaadeer baynu. Waa run, tol waynu nahay, ilmaadeerna waynu nahay, ka tegi mayno tolnimadii. Haddaad qaldanto oo qaladkii aan kaa qabto, maceeba? Miyaan qaldamay? Haddaan qaladka kaa qabta kuna war waad qaldantay ma joog, waad qaldantay joog haddaan ku idhaahdo, dee tolnimadu waa inaan qaladka kaa qabtaa. Haddii lagaa garda daran yahayna aan waxa weye ku garab istaagaa. Laakiin maaha tolnimadu in adigoo khaldan waxa weeye ku garab istaaga maaha. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi walaalkaa hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxayba qabo, nabiga saxaabtii baa weydiisay, waa nabiga salawaatu nabiga ku saliya. Dabeeta saxaabtii waxay yidhahdeen, nabi Allow, qoyna ninka in adeerkay hadduu khaldan yahay, haddii laga gardaran yahay waan u hiiliyey, hadduu gardaran yahayna sideen ugu hiiliyaa? Khaladku aad ka qabataad ugu hiilisay buu yidhi. Khaladku aad ka qabato ayaad ugu hiilisay. War adigaanu kuu dhiibay walaal, maanta markaad khaldan tahay ee aan runta kuu sheego, soodigan calaaca, soodigan ooyaya, soodigan waxa weeye ima caytabaya, soodigan waxa weeye waxaa doonta aad samaynayso. War maanta waxaan ku leeyahay inaadan maanta waad qaldan tahay, qalad baad ku jirtaa, inaadan ka joog, inaadan ka joog, ka joogo, ka joogo, ka joog. Soma liidin adeerkay baa tahay oo suldaankayga baad soma liidin. War maanta waad qaldantahay, ka joog. Xaaji Xaraamo waana kaaga baxay walaal.
Halkaa ka qaado Abwan Askarow, waayo kan yar Adaa fahmaye.
War waa mahadsantihiin. Horta wallaahi waxaan la yaabay mataqaanin arrinkan maxay toolay sheegayaan Sool ee qofo dhan u jiidanayo iyo niman waxay toolay ii sheegayeen dhallinyaraha. Horta dhowr masalaba waan ka hadlayaa. Lambar 1 waxaan ka hadlayaa qoladii Daaroodee lahayd Somaliland baanu burburinaynaa oo afarta koonaan isuga imaanaynaa, reer heblaayow kun keena iyo reer heblaayow kun kala keena, xagey ku dambeeyeen? Taasi horta waa su-aal. Se nimankii hiil Daarood ahaa ee Majarteene lambarkow iyagu ahaa ee sabaayadda ku soo horreysiiyey, dagaalkoodii ma wuxuu noqdaa sabaayad horteedii lahayd la qabtay iyo dagaal inta foolka fool laystiray la jebiyey iyo soo noqosho dambe, soo noqosho la-aan dambe, ma intaasuu ku ekaada? Taasi waa taa. Sool hadalladii koowaadee dadkii maxay toolay ii sheegayeen caqligoodu aadka u guursanaa ay ku afdhabanayeen, ku afgobaadsanayeen waxay ahayd Sool ha laga baxo oo reer Sheekh ha ka baxaan iyadoo dowladnima maasha taallo, ha laga baxo oo ciidanka oga la geeyo. Arrinkii maxaa idinka soo noqday? Taasina waa taa. Maxaase idinka dambeeyey? Waxaan weydiinayaa ninkan isaguna Garxajiseen adeerkay ah, kolley xagga hoosena qoraalaan uga soo qorayay oo waan maagayay inay arkayena mooji. Waxaan ku leeyahay Gabaxoogow, warniyo 1994 kii unbaad hadal haysaa. 1994 kii haddaad guulaysatay oo nin guul hantiye aad ahayd, maxaad ka meel muujisatay ee kaaga kordhay ee aad ka haysaa waad maanta noo sheegaysaa? 1994 kii dhan baa lagaa mara oo waa dhab. Maxaa dhan lagaaga maray? Haddii wixii aad ku dagaalantay Aad gaadhayna noo sheego. Waxaad tidhaahdaa waxaasaan ku dagaalamay 1994kii, waanan gaadhay igu dheh. Waa haddii aad gaadhay. Haddaadan gaadhinna waa lagaa guulaystay, dee mar dambaa ka hadlin. Taasina waa taa. In badan baan arkay dhowr casho oo niyahow aad halkan ka ololeyso oo toddobada Isaaq aad tidhaahdo way gudboon yihiin toddobadaas iyo aanu ka garbaana. Horta waa la sheegi jiro, aan kula kaftamaya. Toddobadaasi way gudboontay baa la dhahaa, gabayaaba lagu marayaa. Waxaana tidhaahdaa Isaaq baan difaacayo, Isaaq reerka u doorroon baanuna. Waan maalinta garhka laystara haddaadan muuqan oo aadan jooginba golaha tii ee sanamtiina, anugu waxaan qabaa inaad saasun ka ahayd oo midhmidhuu nala socdeen. Tanna iminka inaad saa ka taho midhmidhuu nala socdaan, tu hor iyo tu dambaba. Anugu taariikhda taasaan saasaan kuugu hayaa. Haddama garata inaad mar walba ka marhnayd waradama fahanti. Ma la odhan doonaa iyadana colaadaha iminka socda iyo kuwa dambe inaad 20-ka sane ee dambe soo socda inaad sheegan doontaan, aad odhan doontaan waanu dagaalamaynayoo qolyihii Daarooda af iyo maal iyo hanti iyo xabad iyo nafba waanu duldhigna, sidaad esanamtaba aad u dacal jiiditaan. Taana mid halkaan taana ku qoro boggaaga. Waxaan doonayaa u sheegayaa shacabkana, annagu qoladeedan Isaaq haddaanu siiba nahay Habar Jeclo, ninba wixii uu falo waa la garanayaa. Annaga Daaroodna waa na hadalhayaa haddaanu Habar Jeclanahay, shiikhooda iyo shariifkooda waa na hadalhayaan. Waxay nagu hadalhayaanna waa ogtiin. Waa dartaasaa la isdheeryahay, ku baani maynee. Waa u dhalasho, waa u dhalasho weeyaan, waana waajib na saaran. Gujiskii baddaan uga dhigana gebiga Daarooda gilgadhaamada i gingiman buuri gaardiga sarkaalku emilada goor habeennimo geedlab haddii uu jiro oo laysu baanayana taasaan kaga gudbayaa. Somaliland xuduud bay leedahay, xuduuddeedana annagaa xil naga saaraya, annagaana difaacayna. Ciddii diidana waanu ka birjibinaynaa, geeridana waa loo sameeyey. Hadal badanahan ma buuxsho, intaasaan kaga baxaya. Kolley rag baa doonaya inay hadlaane.
Waa mahadsantay. Haye, yaa qaadanaya?
Horta Farxaanow, daabtii dadka miyirka qabeen u jawaabnaa. Ninkan waa nin waalane, Ilaahay baa ku dhaaran, aniga way igu qaada u jawaab.
Si caafimaad qabto u hadlaya, si caafimaad qabto ula hadlaya.
Wallahi, wallahi, wallahi inaana qof waalan wallahi uma jawaabo, anigu yaa u jawaaba reeraha.
Adigu
Geela cuntada xabaada hasha geela
carabkiisa ilaashto oo marka ragga
Gabeexooga mid walba uu weelaya, soo maaha?
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Ninka la yidhaahdo Xaajo, iikaadi lahaan. Annaga hadalka isla iikaadi, ana iikaadi lahaan. War anigu waa waalanahay, adna caafimaadka qaade ee golaha waynu wada saaranahay. Wadigii reerka u bacbacnaa, reerkaygan halkan u fadhiya iyo qadiyadda Somaliland iyo wadahadalkee. Haddaad ka hadli kartidna ka hadal, haddii aadan ka hadli karaynna niyo waxba islama haysida. Rag nin qooraa maalin markuu halkan kuu soo koro waa degi taqaanaay, hoos u deg oo sida niyaho qof looga boqo loona caabudi karo noo soo caabudo oo xag hoose u deg oo u baq. Aan ka ahayn niyow waa firig firig badan tahay niyow. Anigu runtaan kuu sheegayaa, runtaan kuu sheegayaa Khaliilow Dhuubane, kuwii kula galaaska habaa iga kaa sheekeeyey, miskiin baa ahayd, ma fahanti?
Haye, waxaad siisaa sirdoonka, sii sirdoonka.
Shalayna dumarka halkan ku cacaayi jirtay oo hablaha dugugore inantan halkan saaran baa caayaysa oreyaa.
De hadda doodii waxay naga noqonaysaa meege. Abaan Askarow, doodii inay meeg inaga noqoto ma rabo inaadan caydi inaga noqoto.
ii kaadi maya Waraxay isagaa niyaho isoo doontay.
Sidii loo qof waliba fikradiisa uga hadlaya baa fiican looga hadlo.
Isagaa attack sameynaya. Ii kaadi, ii kaadi.
Inaadan naga
Bilaa.